الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Baabu tayamumi. Haadaa midkaani baabu tayamumi, booraysiga baabkiisii weeye. Booraysigu wuxuu ka mid yahay ummaddan Muxamediyada waxaa Ilaahay uu ku khasisay ayuu ka mid yahay. Ummadihii hore qofkii oo biyo uu ku weysaysta waaya salaada ma uusan dukan jirin, intuu booraysta ma uusan dukan jirin, ee salaada wuu iska dayi jiray ilaa uu biyo uu ka helo. Laakiin ummaddan Muxamediyada Ilaahay arrinteeda wuu sahlayo, markii biyo ay waayaan yaa way iska booraysanayaan, salaaddii way iska dukanayaan. Qofka marka waxaa laga abuuray biyo iyo caro, saadba garanayso. Biyihii oo marka nolosha labadeedii asal mid ka mid ah haddii la waayo, kii kale oo caradii ah ayaa la aadahayaa. Marka tayamumku Qur-aanka waa ku sugan yahay, sunnada nebigana waa ku sugan yahay sala allahu calayhi wasalam, ijmaaca ummadda Muxamediyadana waa ku sugan yahay, qiyaaskuna waa uu keenayaa. Can Cimraan bni Xusaynin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, allahuma kfir lana raxma, ana rasuulallaahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, ra'aa rajulan, nin inuu arkay, rajulkaasoo day muctasilan oo dheeraaday, macnaha munfaridan can innaas wey. Nebigu wuxuu arkay nin oo dadka ka kali noqday, rajulkaasoo lam yusalli aan dukan fil qowmi, qoomka dhexdooda aan ku dukan. Rajulkaas waxaa lagu sheegay Khallaadu bnu Raafic ninka la yidhaahdo, yaa ninkaas baa lagu sheegay. Dadkii Beder xaadire ayuu ka mid ahaa. Faqaala nabiga Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, oo salaada subaxuu nabigu intuu dadka dujiyey markuu salaamo naqsaday buu wuxuu arkaa nin meel iska fadhiya oo dadka aan la dukan. Waa ninkaas la leeyahay Khallaad ibnu Raafic, ninkaas la odhanayo wey. Faqaala nebigu wuxuu yihi: yaa fulaanu, hebelow, maa manacaka, war maxaa kuu diiday, an tusalliya, inaad dukatid, fi lqowmi, maca alqowmi, qoomka macooda inaad dukatid maxaa kuu diiday? Qaala ninkii wuxuu uhi: yaa rasuulay, rasuulka Ilaahayow sala allahu calayhi wasalam, asaabatnii janaabatun, janaaba ayaa i asiibtay, walaa maaa, wax biyo la yidhaahina, maci, aniga maciga ma ahaanin wey, biyana ma haya rasuulka Ilaahayow, janaabana waa igu dhacday. Faqaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: calayka, niyow, laazim bisaciidi, carada laazim, carada laazimo, carada ku boorayso, fa innahu saciidku yakfiika, waa uu ku kaafinayaa, wuxuu kuu kaafinayaa liibaaxati salaati alfardi maca nawaafili wey, salaada faradka iyo sunnooyinka yaa asaga ayaa kugu filan. Yaa fa innahu saciidku yakfiika, mid kugu filan wey, liibaaxati salaati alfardi maca nawaafili wey, hal salaad oo farada iyo sunnooyin oo intaa doonto ah bannaynteeda wuu kugu kaafiyaa. Xadiidku marka xadiid dheer ayuu ahaa oo Bukhaari iyo Muslimba ay soo qaadayaan qeyb ka mida wey. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam qaswatu Bani Mustaliq markuu aaday, yaa xadiid dheer oo ku saabsanaa qeyb ka mida wey xadiidku wey. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa booraysigu inuu yahay wax sunnada nabiga ku sugan sala allahu calayhi wasalam. Waxaana laga booraysanayaa xadadka asqarka iyo akbarka. Hadda xadad akbaraha laga booraysta waa ujeedaa, ko akbarkaas ayaa laga booraysanaya. Laakiin markii biyo la helo ma la soo celinayaa? Waata xadadka akbarka laga booraystaye, markaad biyo hesho qusligii ma soo celinaysaa? Waa soo celinaysaa. Oo xadiidkan wuuba dheeraaye, sidii loo socday ayaa nabigu Cimraan bin Xuseen iyo nin kaleoo saxaabi ah oo inuu Sid Cali ahay aan u malaynayo yaa ayuu diray. Xadiidku Bukhaari Muslim uu ku sugan yahay. Haween waxaa la helay mushriko ah oo rati u raran yahay, laba horaadood rati ay u saaran tahay ayay heleen. Markaase waxay tihi: nabiga ayaa kuu yeerahaya sala allahu calayhi wasalam. Waxay tiri: ma ninkii Saabi'a la odhan jiray yaa ii yeerahaya? Haa.
War anigu ciyaal iyo waxba ayaan u dhaansaday oo dhaankaan u wataa, ina raaci maayo, waxaas bay tiri. Way soo xoogeen, nabiga ayay u keeneen sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu biyihii labadii horaadood ratigii waa laga dhigay. Nebigu waxbuu ku akhriyey sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi, xoolaha ha laga shubto, weelasha ha lagu shubto. Waayahay. Marka xadiidka waxaa ku jiray ninkii nebigu uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, carradaa ku kaafinaysa, biyo u dhaansha, markaasuu yidhi soo qubaysa ayuu yidhi. Marka haddii aad janaabo aad ka booraysato ee aad biyo hesho, yaa qubayskaas waa soo celinaysaa. Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidkaasna qoraya. Waay. Can Camaar bni Yaasirin radia Allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, ninka Camaar ibnu Yaasir la yidhaha inuu yidhi: bacahanii rasuululahi, rasuulka Ilaahi ayaa i diray, fii xaajatin, xaaja fiigeeda ayuu ugu diray, oo min xawaa'ijihi, nebiga xaajooyinkiisa ka mid a. Wuxuu leeyahay sharaxa Muslimka, lacalahu sariya wey, inuu ilaalo oo madax uga dhigay saasaa la arkaa. Fa ajnabtu fi dariiqi, waddada ayaan marka ku janaabooday. Waay. Markii aan xaajadii nebiga aan u tegay sala Allahu calayhi wasalam, janaabo ayaa igu dhacday. Waayahay. Falam ajid ilmaaa, biyo ma aanan helinna wey, biyana waa waayow soo qofkaas musaafirka ahi. Fatamaraqtu, wa aan galgashay, fi Saciidi, caradii ayaan ku galgashay, tamaruqan, galgalasho ayaana galgashay, tamaruqaasoo kamaa tamaraqu daabatu, ka tamaruqi daabati, daabadda galgalashadeeda oo kale ah wey. Sidai daabaddu u galgalato, geelu oo u galgasho maaragtay, saasoo kalean u galgasho wey. Oo wuxuu isir markii janaabada laga mayranayo waa tii la rabay jirka dhan in biyaha la kala gaarsiiya, waa tii la rabay. Haddii la booraysanayaana goorba boorku waa saasoo kale u isiri wey. Yaa markaasoo caradii buu ku galgashay, markaasuu kulli isgaarsiiyey. Uma markaa kabacdi ataytu nabiya, nebiga ayaan u imaaday sala Allahu calayhi wasalam. Fadakartu daalika, kaas aan falay oo min atamaruqi fi turaabi, carada lagu galgasho ah, ayaan lahu nabiga u sheega weye. Fadakartu daalika, kaas ayaan lahu nabiga u sheega weye, galgalashadaas ayaan nabiga u sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: inamaa, in kala ma ahee, kaana wuxuu ahaaday xaalkiiyo shanigu, yakfiika, inuu kugu filan yahay, an taquula, inaad ku garaacdid, biyadayka, labadada gacmood, cala al ardi, dhulka korkoodana aad ku garaacdid, hakadaa, saasna adigu garaacdid. Hakadaaduu nebigu sii fasiray. Uma daraba nabigu biyadayhi, labadiisa gacmood buu wuxuu ku garaacay, labadiisa kaf oo shariifataynka ayuu wuxuu ku garaacay alarda, dhulka, larbatan, hal mar garaacis ayuuna ku garaacay, waaxidatan, oo keligeeda wey. Hal mar buu saas yiri wey. Ko wuxuu yidhi nebigu: inamaa, in kalama ahee, kaana wuxuu ahaaday xaalka iyo shanigu, yakfiika, inuu kugu filan yahay. Marka bacdigood waxay leeyihiin kaanadaasi waa zaa'ida wey, ama shani baa la qadaraya. Inamaa, in kalama ahe, kaana waxaa ahaaday, kaana xaalka iyo shanigu wuxuu ahaaday, yakfiika, inuu kugu filan yahay, an taquula, an tadriba, taquula bimacnaa tadriba wey, an taquula, an tadriba, inaad ku garaacdid, biyadayka, labadada gacmood, cala alardi, dhulka korkiisa aad ku garaacdid. Cala alardi baad u qadaraysaa, hakadaa, saasna aad ugu garaacdid. Garaaciduna macnaha naqlaa laga wadaa. Uma markaa kabacdi daraba nabigu biyadayhi, labadiisa gacmood oo shariifateynka wuxuu ku garaacay alarda, dhulka uu ku garaacay, larbatan, hal mar garaacis ayuuna ku garaacay, waaxidatan, keligeeda wey. Macnaha labada gacmood dhulkaasaa u saara wey. Uma markaa kabacdi masaxa, nabigu wuxuu masaxay ashimaala, badna kafi shimaal, labadaas mudaafa loo qadaraya, ashimaala, badna kafi shimaal, badna kafi shimaali, gacanta bidixda ah yaa kafkeeda, kafkaas calooshiisa, kaf intaasaa la yidhaahdaa. Gacanta bidixda ah kafkeeda intaas lulanaysa, caloosheeda waa intaas. Wuxuu ku garaacay, wuxuu ku masaxay yaa cala alyamiini, calaa baadini kafi lyamiin, aydna saasa u qadaraysaa. Calaa, waayahay, cala alyamiini, calaa badni kafi lyamiin, gacanta midigta ah kafkeeda, kafkaas calooshiisa buu ku masaxa wey.
Gacanta bidixda ah yaa caloosheeda wuxuu ku masaxay, gacanta midigta ah caloosheedu ku masaxa wey. Ko haye, wadaahira kafayhi, labadiisa gacmood daahirkoodana waa masaxay. Labadiisa gacmood yaa labadiisa kaf, kaf intaasaa la yidhaahdaa, intaas loonaysaa kaf la yidhahdaa. Labadiisa kaf daahirkoodana waa masaxay, labada kaf daahirkoodana waa masaxay yaa ilaa mirfaqayn, ilaa labada xusul laga gaaro, ilaa labada xusul laga gaarana waa masaxay. Waaya, horta saas ha la qadara. Riwaayo kalena ku soo aroortay waayahay, wa masaxa daahira kafayhi, labadiisa kaf daahirkoodana waa masaxay ilaa labada xusul laga gaaro. Wa wajhahu, wejigiisana waa masaxay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka hadda nebigu hal darba ayuu soo qaaday, markaasuu labadii gacmood iyo wejigiibu ku masaxay. Yaa muraadkiisu marka ma ahan wuxuu booraysigu ku xasilahayo dhammaantood inuu caddeeyo nabiga, muraadkiisu ma ahan. Ee wuxuu caddaynaya marka la boorayso tego wejiga iyo gacmaha bis in laga booraysanayo, wejiga iyo gacmaha unbaa laga booraysanaya ayuu leeyahay. Waaya, ee nebigu ma raba inuu caddeeyo wax alla wixii tayamumka ku waajibaya dhammaantood inuu sheego. Maxaa yeelay hal darba kaafi mayso, laba darba laga maari mahayo. Ayadoo horta sidaas ay jirto, riwaayada oo cibaaratulmishkaat darba waaxida kuma aysan jirin wey. Waaya, darba waaxida yaa hal darbo cibaarada mishkaadka kuma aysan jirin wey. Uma daraba biyadayhi cala alardi bisay ahayd wey. Xadiidkana waxaa laga qaadanayaa marka la booraysanayo yaa in laga booraysanayo wejiga, gacmaha, meel kalena aan laga booraysanayn. Marka fiiri, labadii gacmood daahirkoodaa la masaxay, baadinkoodana waa la masaxay, wejigiina waa la masaxay. Waayaha, marka haddee awleysan wowdu aysan tartiib keenayne, wejiga ayaa horeeyey, kabacdina labada gacmood ayaa ku xigay. Yaa waawdu tartiib keeni mayso. Nebiguna wuxuu ku cadaynaya sala allahu calayh wasalam marka la booraysanayo inaan jirka dhan la booreynayni, wejigay labada gacmood bis la booraynayo ku cadaynayo. Waay, xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa janaabada in laga booraysanayo, sidii xadiidkii hore baan uga qaadanaynay. Waay, haddana waxaa laga qaadanaya wejiga gacmaha bis in laga booraysanayo, xadadku hadduu doono akbar ha noqdee. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey, Jaabir ibni Cabdillaahi waxaa laga wariyey, ana nabiya, nabigeena suban, sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi fii ghaswati Tabuuka. Waay, ghaswatu Tabuuku nebigu wuxuu ku yidhi, waana nebiga ghasawaadkiisii midii ugu dambaysa weeye. Nebigu ghaswadaasi wuxuu ku yidhi: ucdiytu, aniga waxaa laysiiyey, khamsan, shan xaaladood ayaa laysiiyey, shantaasoo lam yucdahunna axadun, axad aan la siin, axadkaasoo min alambiyaai, ambiyada xaggoodana ka ahaaday, ambiyadaasoo qabli, aniga horteedana ahaadeen wey. Shan shay oo axad ambiyada iga horeysay aan la siin ayaa aniga laysiiya. Wa macnaha shan shay oo axad ambiyadii iga horeysa ka mid aan la siin ayaa aniga laysiiya. Riwaayo Cabdullaahi binu Cabaas oo warinaya waxay ku siyaadisay: laa aquulu fakran, arrintaasna fan uu odhan mahayo, ee waa wax Ilaahay oo ugu tafadulo wey, waa wax saxa oo Ilaahay ugu tafadulay, faan u odhan mahayo. Xadiidkan marka shan baa lagu sheegay. Shiikha la yidhaha Abu Ascad Annaysaabuuri kitaabkiisa Sharafulmustafa la yidhahna wuxuu leeyahay waxa nebiga lagu fadilo oo ambiyada kale looga fadilay ilaa 60 khasla ayay ahaayeen. Xadiidka marka ninka Abulascad Annaysaabuuri hadalkan uu sheegaya iyo xadiidkan waxa uu sheegaya iskhilaafi maayaanoo waxaa laga yaabaa kowdii hore in nebiga loo sheegay shantaas, kabacdina 55ta kale haddana la ogeysiiyey ee kabacdi uu sheegay, sidaas ayaa la arkaa. Shantii marka waa kuwaan. Nusirtu, waxaa la iigu gargaaray, birucbi, argagaxid ayaa la iigu gargaaray, cabsi ayaa la iigu gargaaray, gaaladu ay cabsadaan, masiirata shahrin, bil intii loo socdana laga argagaxo wey. Macnaha cabsi Oo acdaadeeda quluubteeda lagu gemayo yaa waaye ayaa la igu gargaaray. Haddaan cadowgayga u jiro bil intii loo socdo wey, cadowgayga bil intii loo socdoba haddaan u jiro in qalbigooda cabsi lagu rido yaa ayaa la iigu gargaaray wey. Oo waxaa bil looga dhigay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo acdaadiisa yaa wax bil ka badan loo soconaya maysan ku jirin, bil wax ka badan loo soconaya kuma aysan jirin. Macnuhu marka wuxuu noqonayaa anoo meesheeda jooga in gaalada dhan ay iga baqaan, acdaadeeda dhan inay iga baqaan baa la igu gargaaray wey. Nusirtu waxaa la igu gargaaray birucbi, argagaxid baa la igu gargaaray iyo cabsasho waayahaw ayaa la igu gargaaray. Masiirata shahrin, bil intii loo socdana layga baqa wey. Macnaa cadowgayga bil intii loo socdo haddaan u jiro inuu iga baqo ayaa la igu gargaaray wey. Ko waa midda koobaad. Ambiyada hore saas mayaan ahayn. Wa jucilad liya alardu, ardadii waxaa la iga yeelay masajidan, makaanu sujuud baa la iga yeela wey. Macnaha meel lagu dukado ayaa la iga yeelay. Oo ummadaha hore amaakiin gooni ayaa salaada uga ansixi jirtay, sida biyacda iyo kanaa'istoo kale. Aniga laakiin yaa waayahay meel kasta ayaa waxaa la iga dhigay meel lagu dukan karo ayaa la iga dhigay. Meel kastoo ardada ka mid a ayaa waxaa la iga dhigay inaan ku dukan karo. Wa dahuuran, mid wax dahiraysana waa la iga yeela wey. Dahuurna waa la iga yeelayo, qofku hadduu biyo waayo caradaas buu isaga dahaaro qaadanaya. Waanakii soo marnay carada inuu nabigu ku magacaabay sala allahu calayhi wasalam waduu'u lmuslim, biyaha uu qofka muslimka uu ku dahaaro qaadanayo. Haddaad biyo weyso way iska booraysanaysaa. Nebigu waa kan wuxuu yidhi: fa ayumaa rajulin, ninkii ka ahoo rajulkaasoo min ummati ummaddeeda ka ahaada wey. Fa ayumaa rajulin, ninkii ka ahoo rajulkaasoo kaa'inin min ummati ummaddeeda xaggeeda ka ahaada wey, oo adrakathu salaatu, salaadu ay haleesho, salaadu ay haleesho yaa fal yusalli, hayska dukado wey. Waa hayska dukado goorma? Bacda an tayamama, markuu booraysta kabacdi hayska dukado. Axadkii ka ahoo aniga ummadeyda ka mida oo salaadu ay qabato meel aysan biyo jooginna ay ku qabato yaa ardada ayaa u dahuurehe, fal yusalli idaa tayamama, ha iska dukado markuu booraysto. Waayahay, waxa weye waa dahuurantii weeye. Masjidantiina waxay noqonaysaa fa ayumaa rajulinkii ka ahoo min kaa'inin min ummatii ka ahaaday oo adrakatu salaatu, salaadu ay haleesho, falyusalli, ha ku dukado xaysu adrakatu salaatu, salaadu meeshay ku qabatay isaga dukado wey. Oo macnaha meel alla meeshii ay salaadu ku qabato waa uga ansaxaysa, waa ku dukan karaa. Ee masaajida kaliya yaa inay uga ansaxaysa ma ahan. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa ninkii ka ahoo ummaddeeda ka mid oo salaadu ay qabato, salaadu ay haleesho, falyusalli bacda an tayamama aw xaysu adrakathu salaat. Wa uxillat lii, aniga waxaa la ii xalilay alghanaa'imu, haniimooyinkiibaa la ii xalilay. Walam taxila khanaa'imtaasi liaxadin uma aysan xalaal noqon axadkaasoo qabli aniga horteeda ahaada wey. Ambiyadii iga horreeyey mid ka mida yaa looma xalilin. Ee marka wax la qaniimaysto meel baa la isugu keeni jiray, haddaysan wax laga khiyaanin naar baa soo degaysa, markaasay gubaysaa. Haddii khiyaana ku jirtana soo degi mayso. Markaasaa nabigu wuxuu odhanayaa khiyaana haniimada waa la khiyaanay, hala keena waxaa la khiyaanay. Markii lagu soo daro kabacdi bay imaanaysa. Wa ucdiytu aniga ashafaacata, shafaacadii ayaa laysiiyey, shafaacatu lcudma ayaa laysiiyey. Shafaacatu lcudma fii fasli lqadaa yaa nabiga ayay khaas ku tahay sala allahu calayhi wasalam, ambiyada kale yaa lama wadaagsadaan. Xadiis dheer baa noo imaan doona. Wa kaana nebiyu, nebigu wuxuu ahaaday sala allahu calayhi wasalam oo hayriba u qadaran nabigaan aniga ahayn wuxuu ahaaday yubcathu ilaa qowmihi, tolkiisa intii ka in loo dirhayo, bicthatan, bixin khaasatan oo gooni ah wey. Nebi kasta tolkiisa loo diri jiray. Wa bucithtu, anina waa lay saaray, ilannaasi, dadka intii ka ayaa la iisoo saaray, bicthatan, soo saarid, kaafatan oo dhammaanley ah wey. Bictha kaafa ah yaa. Wa bucithtu ilannaasi baa la ii diray kaafatan, dhammaan xaaleeyihiina waa dhihi kartaa. Qoomkayga iyo kheyr ayaa la ii diray, carab iyo cajam, aswad iyo axmar, Kulli waa la ii dira wey. Waaya, xadiidka marka waxaa laga qaadanaya baabka tayamumkan ku jirnaye, yaa wadahuuran taas wey. Carada waa lagu dahaaro qaadan karaa, waa kaasa, carada waa lagu dahaaro qaadan karaa. Baabulxaydi haadaa midkaani baabulxaydi, xaydka ayuu baab yahay. Xaydku subxaanahu wa tacaala haweenta riximkeeda Ilaahay ou yeelay. Waayahay, waxay ka mid a Ilaahay haweenta riximkeeda dhiiggaas oo u yeela waxa weeye canuga oo caloosha ku jira inuu cunto u noqdo. Yaa canuga caloosha ku jira inuu cunto u noqdo ayaa Ilaahay u yeelay subxaanahu wa tacaala. Oo hadda intay haweentu ay uur leedahay, canugu markii uu gaaro nafqu ruux markuu gaaro, waxbuu u baahan yaha mooho. Xudunta oo canuga caloosha uga tallaalan waxay ku dhex jirtaa dhiiggaasi ku dhex jirtaa, halkaasuu marka ka quudanaya. Haweentu markay canuga dhasho, yaa dhiiggaasi caano ayuu isku bedelayaa, markaasaa difliga ayaa quudaysanaya. Ko marka dhiiggaas axkaamtiisaa laga warramaya. Can Caaishata radia allaahu tacaala canha waxaa laga wariyey ana Faadimata, gabadha Faadimo la yidhaah, Faadimadaasoo binta Abi Xubayshin, ninka Abi Xubaysh la yidhaah gabadhiisa aheed, sa'alat nabiy, nabiga inay su-aashaa laga wariyey sala allahu calayhi wasalam. Su-aasheedii waatan oo faqaalad ay tidhi: innii aniga ustaxaadu, waa lay shubahayaa, rasuulka Ilaahayow, waa lay shubahayaa. Istixaadadu waxaa weeye dhiig ayaa haweenta farjigeeda ka soconaya xilligii uu soo bixi jiray xilligaan ahayn. Waa lay shubayaa, falaa adhuru, ma daahir noqonayo. Yaa wax dahaaro la yidhaah, dhiig aan ka daahir noqdo ma helayo. Ee afa adacu salaata, salaada maka tegaya? Sa daahir maahiye, salaada maka tegaya? Qaala nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: laa, maya, salaada ka tegi maysid wey. Waxaadan uga tegayn haddee, ina daaliki kaagaas, ina daaliki kaagaas, dhiiggaas oo adiga kaa soconaya oo dawaam kaaga soconaya, ina daaliki kaas addama aljaari minka cala dawaam, dhiiggaas si joogtaa kaaga soconaya, cirqun damu cirqin, yaa xidid dhiiggiis wey, xidid dhiiggiis wey, cirqun damu cirqin, xidid dhiiggiis wey. Macnaha xidid oo go'ay, yaa xidid go'ay dhiiggiis wey, xidid go'ay dhiiggiis wey. Xidid baa go'aya, markaasaa dhiiggii baa ka soconaya, dhiig joogto ah ayaa ka soconaya. Marka waxay ka dhigan tahay waa damu cilatin wey, waa damu cillo weeye. Dhiiggii caadadahay ma ahan, waa dhiigi cillo ku yimaaday. Arrintaa marka waxay tusinaysaa haweenta mustaxaadada xukunkeedu inuu haween daahir oo kale yaha wey, oo zawjkii waa jamaacayaa, waayaa salaaddii waa dukanaysaa. Caaisho iyo salafka qayb ka mida ayaan arrintaas lagu khilaafaya. Marka ina daaliki kaagaasi cirqun damu cirqin, xidid dhiiggiisi weeye, xidid go'ay yaa dhiig ka soconahaya wey, damu cillo weeye, damulxayd ma ahan. Salaadda marka ka tegi maysid wey. Waaye walaakin loo laabaya daci salaata, salaada ka taga, qadral ayaami, maalmihii qadarkoodii ka taga, allatii ayaamtaasoo kuntii aad ahaatay taxiidiina inaad ku xaydaysid fiiha ayaamta dhexdeeda. Oo haweentu waxay ahayd Faadimo la yidhaahdo, waxay ahayd muctaada ayay ahayd wey, muctaada hayru mumayiza ayay ahayd wey. Intii awal ou xaydku ku hey jiray ayaad salaada iska daynaysaa, oo maalan bil kasta shanta maalmoodoo u horeysa hadduu ku hey jiray, bil kasta marka shanta maalmoodoo u horeysa la gaaro salaadda waa iska daynaysaa. Markay shantii dhammaatana, uma markaa kabacdi iqtasilii, mayro, wasalli, salaadana duko. Yaa mayro, salaada duko waaya. Marka waxay ahayd muctaada hayru mumayiza ayay ahayd. Markaasaa xaydkeeda iyo duhrigeeda waxaa loo celinayaa caadadii hore ayaa loo celinaya. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed: walaysad istixaadadani ma ahan buu yidhi nebiga bilxaydati, xaydo ma ahan, saasaan salaada marka aan looga tegayn. Ee fa idaa aqbalad, hadday soo qaabisho, alxaydatu, xaydadii muctaadada ahayd hadday soo qaabisho, yaa xilligii uu dhiigu kugu dhici jiray haddiiba la gaaro, fatruki salaata, salaada ka tag wey.
Salaada ka tag, iska daa. Fa idaa dahaba, haddii uu tago, qadruhaa, xaydada qadarkeedu hadduu tago, oo maalan shantii maalmood, 5 maalmood hadduu bil kasta awalkeeda kaa hay jiray, haddii shantii maalmood ay soo tagto, faqsilii canka, xaggaaga, adama, dhiigga iska dhaq. Yaa horta qubayso, markaa kabacdina salaada duko. Salaad kasta markii la gaarana, faqsilii canka, xaggaaga, adama, dhiigga iska dhaq, wasalli, dukana wey. Waaya, oo hadda weyse u dhowraamaysee, markii ay caadada qadarkii ay hay jirta markay dhammaato, waa ay qubaysanaysaa, waana ay dukanaysaa. Kow, salaad kasta markii la gaarana, hadda waxbaa ka socdee, dhiigga way iska dhaqaysaa. Se dhiiggu waa najaasa, waan soo marnay. Kow, dhiigga way iska dhaqaysaa. Markay iska dhaqdo, waxay samaynaysaa salaad waa weysaysanaysaa, salaaddana waa dukanaysaa. Haddii marka intay salaada ku jirto dhiiggu uu ka maqnaanahayo, yaa xashwi iyo wax lagama rabo. Laakiin hadduusan dhiigu ka maqnaanayn, farjiga ayay wax ku cubaysaa, kabacdina horay ka weysaysanaysaa, horay ka dukanaysaa. Wax yar hadday ka soo baxanna waa loo cafinaya. Xadiidkan markan waxaan ka qaadanaynaa haweentu hadday mustaxaado tahay, yaa sida ay u dukanayso. Haddii ay lahayd xilli uu dhiiggu uu ku dhaco, hadday lahayd, yaa hadda waa iska socdaa horta, mar kasta waa iska socdaa. Laakiin waagii hore intaysan arrintaani ku imaan bay waxay lahayd in uu dhiigu hayo iyo inay daahir tahay. Cadadeeda baa loo celinayaa oo intay xaydku uu hay jirana xayd baad qabtaa la odhanaya, salaada iyo soomka way iska daynaysaa, intii kalena daahir baa taa la odhanaya. Can Caaishata radia allaahu tacaala canha waxaa laga wariyey anna Umma Xabiibata, gabadha Ummu Xabiiba la yidhaahdo, ustuxiidad, in la shubay. Yaa Ummu Xabiiba bintu Jaxshin waayahay, gabadhaas in la shubay ayaa laga wariyey 7 siniin, 7 sana la shubay. 7 sano ayaa dhiig badan baa ka socday. Fasa'alad rasuulalahi, rasuulka Ilaahay bay waxay ka su-aashay, sala allahu calayhi wasalam, can daalika, waaye dhiiggaas xukunkiisa ka su-aasha wey, dhiiggaas mustamirka ah. Yaa can daalika dami almustamir, dhiiggaas daa'imka xukunkiisii nabiga ka su-aasho wey, oo salaada inay ka tegayso yaa iyo inaysan ka tegayn bay ka su-aasho wey. Waaya, fa amarahaa, nebigu wuxuu amray, sala allahu calayhi wasalam, an takhtasila, inay mayrato ayuu amra wey, inay mayrato amra. Oo wuxuu u yidhi nebigu, xadiidka Saxiix Muslima qoraye iyo Bukhaari, wuxuu nebigu: "Umkuthii qadra maa kaanat taxbisuki xaydatuki", xaydkaagu intuu ku hay jiray qadarkaasoo kale salaada iska daa. Markii qadarkii uu dhammaadana, uma iqtasilii, kabacdina mayro. Fa amarahaa an takhtasila, waa taas amarkaas wey. Wuxuu yidhi kabacdina mayro, kabacdina duko ayuu yidhi, salaada duko. Oo iyaduna waxay la mid tahay Umu Xabiibadan, waxay la mid tahay waayo Faadima bintu Abi Xubaysh ayay la mid tahay ya, oo waxay ahayd muctaada hayr mumayiza ayay ahayd wey. Markaasaa duhrigeeda iyo xaydkeeda ayaa waxaa loo celinayaa, yaa waayahay, duhrigeedan iyo xaydkeeda waxaa loo celinaya caadadeedii hore ayaa loo celinaya. Waaya, waxaa la yidhi intii awal xaydku uu ku hay jiray, yaa salaada iska daa, markii intii dhammaatana qubayso, kabacdina salaada wad. Fa kaanad, waxay ahayd Ummu Xabiiba, markuu nebigu saa u fidyooday kabacdi, waxay ahayd takhtasilu, inay u mayranayso, likulli salaatin, salaad kastoo maktuubo ah inay u mayranaysa ayay ahayd, likulli salaatin maktuubatin wey. Waana biikhtiyaarihaa laa biamri nabiy, ayadaa doorata maaha, nebigu ma amrin sala allahu calayh wasalam. Oo markii waktigii u dhammaado, intii xaydka uu hay jirtay markay u dhammaato, way qubaysa jirtay. Yaa taas hadda qubayskaas waa qubays waajiba. Koow, waa qubaysanaysaa, laakiin salaadaha dambe qubayskooda waajib ma ahan. Maxaa yeele xukmu daahira ayaa la siinaya, inay qubaysata waajib kuma ahan. Laakiin ayadu ikhtiyaarkeeda salaad kastoo farada markay dukan jirto waa u qubaysan jirta wey. Fa kaana takhtasilu likulli salaatin maktuubatin biikhtiyaarihaa dawcan laa biamri nabiy sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkan marka wuxuu tusinayaa maa dalla alxadiidu alawal, xadiid kale wuxuu tusinayaa oo ah.
Haweenta mustaxaadada hadday tahay muctaado hayru mumayisa hadday tahay, duhrigeeda iyo caadadeeda in loo celinahayo caadadeedii. Can Caaishata radia allaahu tacaala canha waxaa laga wariyey, qaalad annahaa qaalad Caaisha inay tidhi: kuntu waxaan ahay aqtasilu ana aniga iyo warasuula rasuulka Ilaahay inaan ka mayranayno min inaa'in weel xaggiisa waaxidin oo keligiisa wey. Aniga iyo rasuulka Ilaahay ayaa hal weel baan ka qubaysanaynay. Kilaanaa annaka mid kastoo ka mid ihna xaal junuuba mid janaabo qaba uu yahay. Labadeena mid kastoo ka mid annakoo janaabo qabna yaa ayaan hal weel ka mayranaynay, oo weel ayaa inta biyo lagu shubta weyn yaa oo gacmaha la dhaqdo, intaas janaabadii laga dhaqo yaa baa gacmaha la gelinaya waaya. Ama ma ahane ma la dhaqahayo, ikhtilaafa la niyeysanaya, ikhtilaaf baa la niyeysanaya. Marka biyuhu markaas mustacmal noqon mayaan. Taasi waa mas'aladaas. Mas'alo kale, marka ninka iyo haweentiisu inay hal weel ka mayrtaan markay janaabo qabaan inaysan dhibaato lahayn baa laga qaadanaya oo mulaacabo iyo waxaas baa ku sugan baba haweenta oo la soo jiita. Fa kaana wuxuu ahay nabigu sala allahu calayhi wasalam ya'murunii mid i amrahaya bilitizaari, yaa googaradaysi buu nabigu amrahayay sala allahu calayhi wasalam. Inaan googaradda xirta ayuu nabigu i amrahayay. Fa ataziru, markaasaan googaradaysanayay, googaradda ayaan gashanayay, waa xilliga xaylka. Fa yubaashirunii, nebigu waa ila baashirayey, wa ana aniguna xaal xaa'idun mid xayd qabta aan ahayow ila baashirayay. Baashiridda waxa weeye jirkiisa ayuu jirkayga taabsiinayey, yaa jirkiisa ayuu jirkayga taabsiinayey. Waxa waanaye yaa maa bayna surati wa rugbati wixii ka soo hara weeye. Maxaa yeelay maa bayna surati wa rugbati googaradda ku aadana mogsoontaaw, ee inta kale ayaa mubaasharadu ka suurtoobaysa jirka jirka la taabsiiyo. Maxaa yeelay maa bayna surati wa rugbati hadda mubaashara maba suurtoobayso, googaradaasaa ku aadan. Marka hadalkaa nebigu wuxuu uga dan lahay nimanka Yahuudda la yidhaahdo ayaa haweentu hadday xaydba uu ku dhaco way ka carari jireen, wax lama cuni jirin, wax lama cabi jirin, waxba lama jiifsa jirin, ma aysan la jiifsa jirin ayaa kuu nebigu ku radinaya sala allahu calayh wasalam. Haddana mid saddexaad, wa kaana nebigu wuxuu ahaa yukhriju ra'sahu madaxiisa mid soo saaraya ilaya aniga intii ka mid ii soo saaraya ayuu ahay, wahuwana xaal nabigu muctakifun mid ictikaafsan uu yahay. Nabigu asagoo ictikaafsan yaa ayuu madaxiisa daaqadda masaajidka iga soo saarayay. Waayahay, fa aqsiluhu markaa madaxa ayaan dhaqayay, wa ana aniguna xaal xaa'idun mid xayd qabta aan ahay ayaan dhaqayay. Waaya anoo xayd qabta markuu nabigu madaxa saa u soo saaro, inta kalena masaajid kula jira, waa muctakif mogsoontahay. Markaasu wuxuu diidahay inuu asaga dhan masaajidka ka baxo. Madaxuu intuu soo saaro ayuu ii dhaqa, ayaan u dhaqayay, xayd baana qabay. Arrintaas marka waxay tusinaysaa waayahay haweentu hadday xayd qabto inaan laga cararayn, inaysan iyada dhan najaaso ahayn. Yaa najaaso maan, maxaa yeele hadday najaaso tahay nabigu ma dheheen madaxa ii dhaqa, ma dheheen, nabigu ma taataabteen calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa haweenta xaa'idada ah in lala baashiri karo wixii farjiga ka soo haray, yaa oo badankeedu uu daahir uu yahay, najaasana aysan ku degayn. Waaye haddana waxaa laga qaadanayaa xaa'idada inaan masaajidka loo ogolayn. Maxaa yeele haddii masaajidka loo ogol yahay nabigu wuxuu dhihi lahaa inta soo geshid madaxa ii dhaq buu dhihi lahaa. Can Caaishata radia allaahu tacaala canha waxaa laga wariyey qaalad annaha qaalad Caaisha inay tiri: kaana rasuula rasuulka Ilaahi wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam yattaki'u mid ku dangiigsanaya oo barkanaya fii xijrii calaa xijri, fiidu bimacnaa calaa weeye, fii xijrii calaa xijri, dhabtayda korkeeda nebigu mid barkanaya ayuu ahaa. Wa ana aniguna xaal xaa'idun mid xayd qabta aan ahay ayuuna barkanayay. Yaa marka ma ujeedaa xaa'idada laga carari maayo, ma ujeedido waaye. Fayaqra'u nabigu alqur'aana, qur-aanka ayuu aqrinayay asagoo meeshaa barkan yaa ayuu nabigu qur-aanka aqrinahaya sala allahu calayhi wasalam. Ko waaya arrintaas marka waxaa laga qaadanayaa qur-aanka in lagu aqrin karo meel najaasa agteeda in lagu aqrin karo.
Maxaa yeelay farjigu haddii haweentu dhiiqato waa nijaasisaya, ma ogsoontaha? Waayahay, nabigana sala allahu calayhi wasalam waa ka qur-aanka akrinaa asagoo dhabteeda ku jiifa. Wa ko can Mucaadata, gabadha Mucaada la yidhaha waxaa laga wariyey, Mucaada bintu Cabdillaahi baa la yidhaha, Alcadawiya, waxaa laga wariyey qaalad inay tiri: sa'altu Caaishata, Caaisha ayaan su'aalay, radia allahu tacaala canha, faqultu, markaasaan waxaan idhi, waa su-aashii, maa baalul xaa'idi, haweenta xaa'idada xaalkeedu muxuu yahay, taqdi sawma, soomka xaal ay qadaynayso, walaa taqdi salaata, salaadan xaal aysan qadaynayn wey. Yaa maxay tahay haweenta xaa'idada ah yaa soomka xaydka ku taga waa soo qalaynaysaa, salaada xaydka ku tagtana ma soo qalaynaysee, maxaa dhacay? Waaya, sidaas ayaan eriyey tiri wey. Ko sidaas ayaan eri wey. Macnaha maxaa dhacay? Xikmadaasi maxay tahay? Xikmada haweenta xaydka uga tegay, soomka xaydka uga tegay laleeyahay soo qalaymaysid, salaadana yaa oo xaydka ku tagtana, macnaha xikmada maxay tahay? Haweenta xaydka soomka uga taga laleeyahay waa soo qalaynaysaa, salaadana soo qalaymaysa xaydka ku tagta wey. Faqultu waxaan idhi: maa baalul xaa'idi, xaa'idada xaalkeedu muxuu yahay, taqdi sowma, soomka xaal ay qadaynayso, soomka oo tegey oo xaydka ku tegey, walaa taqdi salaata, salaadana xaal aysan qadaynayn, yaa xikmadaasi maxay tahay? Saasaan idhi wey. Faqaalad, markaas Caaisha waxay tidhi: axaruuriyatun, bidcada xaruuro loo nisbeeyey miyaa tahay anti adigu wey? Yaa nimanka xaruuriye la yidhaha, xaruuriyadu waa qaryo oo Kuufa u dhow oo nimanka khawaarijta la yidhaah ayaa markay soo baxeen markii ugu horreysay ku kulmeen wey. Ayaa marka salaada oo xaydka ku tagtay xaa'idada qadaheeday ku waajibiyaan. Yaa marka waxay leedahay: axaruuriyatun, bidcada xaruuro loo nisbeeyey miyaad anti adigu taha wey? Macnaha nimanka odhanaya salaada qadaheeda waa wujuubkeeda odhanaya xaa'idada ay ku waajibayso, yaa ma kuwaasaad ka tirsan taha wey? Oo mushadidiintaas miyaad ku jirtaa wey? Qultu, markaasaan waxaan idhi: lastu, ma ihi, bixaruuriyatin, xaruura mid loo nisbeeye ma ihi wey. Khawaarijtaas mid ka mid ah ma ihi anugu wey. Walaakin loo laabaya as'alu, waan su'aalahayaa, su'aalan limujaradi alcilmi, su'aalan limujaradi dalab alcilmi, waan su'aalahayaa su'aal oo cilmi dalbid oo kali ah ayaan su'aalahaya, ee tacanud iyo waxaas u su'aali mayo. Qaalad, markaas Caaisha waxay tidhi: kaana wuxuu ahaaday xaalkee shanigu yusiibuna inuuna asiibahayo daalika dhiiggaas, dhiiggaasaa nagu dhici jiray xilligii nabiga. Fa nu'maru, waxaa nala amri jiray, biqadaa'i sawmi, soomka soo qadayntiisa, soomka oo tegay oo xaydka ku tegay qadayntiisa ayaa nala amri jiray. Walaa nu'maru, mana nala amri jirin, biqadaa'i salaati, salaada soo qadaynteedii, alfaa'itati fi lxayd wey. Salaada xaydka ku tagtay inaan soo qalayno ma nala amri jirin wey. Marka waxay u caddaysay, yaa waxay u caddaysay in oo xukumkaasi uu yahay itibaacu nabiyi sala allahu alay wasalam, nabigaa lagu raacahaya. Xikmadiisuna waxa weeye waa mashaqo weeye. Salaaddu way soo laalaabanaysaa, maantiin shan mar bay soo laabanaysaa, in la soo qaday marka waa dhibaysaa wey. Laakiin soomku hal maalin hal soo laalaaban mayo asagu, maantii waa iska hal mar leh, soo laalaaban mayo, marka qadihiisu waa sahlanaanaya asaga. Xikmadu waa saas baa laleeyahay. Kitaabu salaati, haadaa midkaani kitaabu salaati, salaadii ayuu u kitaab yahay. Waaya, salaadii ayuu ka warramayaa. Salaada marka oo shanta ah, salawaadka oo shanta ah, arkaanulislaamka mid ka mida weeye. Bal shahaadateynka bacdigood ayada ayaa arkaanta u weynin badan wey. Kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacana waa ku sugnaatay, qofkii diidana waa gaaloobayaa. Marka hadda meesha tan waxaa looga warramayaa mawaaqiiddii. Baabulmawaaqiiti, haadaa midkaani baabulmawaaqiiti, waqtiyaashii ayuu baab yahay. Shanta salaadood waqtiyaashooda ayuu ka warramayaa, oo salaada mafruudada waqtigeedu markuu gelayo ayuu ka warramayaa.
Can Abi Camrin Ashaybaaniyi, Abi Camar Ashaybaani waxaa laga wariyey. Ashaybaani waa nisbatun ilaa Bani Shaybaan ibni Thaclaba, ninkaasaa loo nisbaynaya oo mowlahoodii ahaa. Abi Camar Ashaybaani Alkuufi waxaa laga wariyey, reer Kuufa ayuu ahaa. Wasmuhu magaciisana Sacdu bnu Iyaasin baa la yidhaahdana, waa magaciisana waa Sacdu bnu Iyaas, ee Abi Camarku waa kunyadiisii wey. Ninkaas waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, ninka Abi Camar la yidhaha inuu yidhi: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey, saaxibu haadihi daar, daartaas oo taasa ninka iskale ayaa ii sheekeeyey. Saaxibu haadihi daari, daartan oo tana saaxibkeeda ayaa ii sheekeeyey. Wa ashaara Abi Camar biyadihi, gacantiisa wuxuu ku ishaaray, ilaa Cabdillaahi bni Mascuudin, ilaa daari Cabdillaahi bni Mascuudin, Cabdullaahi bni Mascuud daartiisa intii ka ayuu gacantiisa ku ishaaray. Gurigaa ninkii iska lahay oo Cabdullaahi bni Mascuuda ayaa ii sheekeeyey. Qaala Cabdullaahi bni Mascuud marka wuxuu yidhi markuu ii sheekaynaye: sa'altu rasuulahi, rasuulka Ilaahay ayaan waxaan su'aalay, sala allahu calayhi wasalam. Sa'altu rasuulahi, rasuulka Ilaahay baan su'aalay dheh, qaa'ilan xaal aan odhanayo ayaan su'aalay: ayu lacmaali, acmaasha mideed mee, axabu ilallaahi, Ilaahay intii kaa loo jacayl badan yahay, caza, Ilaahay qaalib ahay, wajalla, weynaayo wey. Acmaasha Ilaahay midoo u jacayl badan yahay oo u ajir badan, u fadli badan, saasaa nebiga ku idhi. Qaala nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: asalaatu axabu lacmaali, Ilaahay uu jacayl badan yahay oo acmaasha ugu fadliga badan, asalaatu waa salaad, salaadaasoo calaa waqtihaa, calaa awali waqtihaa, waqtigeeda awalkiisa, awalkaas korkiisana ahaata wey. Salaada oo waqtigeeda awalka laga dukado yaa ayaa acmaasha u fadli badan. Asalaatu, salaad ayaa u fadli badan, salaadaasoo calaa waqtihaa, calaa awali waqtihaa, salaada waqtigeeda waqtigaas awalkiisa, awalkaas korkiisana ahaata wey. Ko marba haddii salaada awalka waqtiga, haddii salaada la gaaro waqtigeeda awalkeeda in laga dukada ayaa, in la dukada ayaa la dooni. Qultu, markaasaan waxaan haddana nabiga ku idhi: uma, markaa ka bacdi, uma, markaa ka bacdi, ay bacda salaad, salaada bacdigeed, ayulcamali afdalu, ayu ay ayulcamali afdal, camalkee u fadli badan? Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: biru lwaalidayn, labada waalid oo loo baari noqdo ayaa u fadli badan. Labada waalid oo loo baari noqdo, loogu baari noqdo in loo wanaag sameeyo oo xuquuqdooda loo qumo oo daacadooda la laasimo oo markii ay dhintaan kabacdina loo naxariis dalbo, loo dhaafid weydiiyo, kaasaa kusoo xiga. Qultu, waxaan idhi: uma, markaa ka bacdi, bacda biri lwaalidayn, ayu lcamali afdal, camalkee u fadli badan? Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: aljihaadu fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa lagu jihaada u fadli badan. Macnaha aljihaadu, jihaad fii sabiililah lagu jihaado, macnaha liiclaa'i kalimat illaahi, kalimatu towxiidku inay sara marto loo jihaado ayaa ku soo xigta wey. Qaala Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu yidhi: xadaanii, waxaa ii sheegay, bihinna, ay bi haadihi alacmaali alfaadilati, acmaashan fadliga u saaxiibka ah waxaa ii sheegay rasuulahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Walow istasadtuhu, nabiga haddaan ka siyaada dalbi lahaa, yaa nabiga haddaan ka siyaada dalbi lahay oon uga siyaada dalbi lahay, bisu'aali, su-aasha haddaan uga siyaadin dalbi lahay, maxaa ku sixiga, maxaa ku sixiga haddaan dhihi lahay, lazaadanii, nebigu waa ii ziyaadi lahaa, biljawaabi wey, lazaadanii, nebigu jawaabka waa ii ziyaadi lahay asna wey. Laakiin waa aan ka tegey nabiga aan u turahayo, nebiga aan ka haybaysanahayo, su-aasha badinteeda nabiga aan ka ilaalinahayo ayaan uga tega. Wa xadiidkan marka wuxuu noo caddaynahayaa acmaasha in uu u fadli badan yahay salaada awalka waqtiga laga dukado. Yaa markii waqtiga uu soo galo inaad Allah bar hore ka tirana shardi ma ahan, ee markii waqtigii la gaaro haddaad salaada asbaabteeda ku tacalluqdo oo dahaaradii iyo maxaan ku idhaahdaa satrul cawradii iyo adimkii iyo sunnadii iyo kabacdi iqaamadii iyo kabacdina aad dukato, yaa fadiilatul waqtigi waa aad helaysaa laleeyahay markaaba waaye. Can Caaishata radia allaahu tacaala canha waxaa laga wariyey, qaalad annahaa qaalad, gabadha Caaisha la yidhaha inay tiri: kaana rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam.
Yusalli lfajra, salaada subax mid dukanahaya ayuu ahaa. Caaisha waxaa laga wariyey qaalad inay tidhi: kaana rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, yusalli lfajra, salaada subax mid dukanaya ayuu ahaa. Salaada subaxuu nabigu dukanayay. Haye, waayaha. Fatashhadu macahu, nebiga maciisa waxaa soo xaadirahayeen nisaaun dumar, dumarkaasoo min almu'minaati, gabdhaha mu'minaadka xaggoodana ka ahaadeen wey. Gabdhaha mu'minaadka wax ka mid a ayaa nebiga maciisa xaadirahayay oo salaada subax la soo dukanayay. Haye, mutalaficaatin, kuwa isku duuduuba xaal ay yihiin ayayna soo xaadirahayeen, bimuruudihinna, go'yaashoodana isku duuduubeen wey. Iyakoo asturan oo go'yaashooda isku duuduubeen bayna soo xaadirahayeen. Waaye, fatashhadu macahu, nebiga maciisa waxaa soo xaadiraya salaada subax nisaaun dumar, dumarkaasoo min almu'minaati, gabdhaha mu'minaadka xaggooda ka ahaadeen. Gabdhahaasoo day macnaha waxaa dhaha mutalaficaatin dheh, mutalaficaatin kuwa isku duuduubay waa la dhihi jiray. Kana wuxuu ku fasirayaa mutalaficaatin waaya mutajalilaatin wa mutaqadiyaatin, kuwa isku daboolay xaal ay yihiin bayna soo xaadirahayeen, bimuruudihina, go'yaashooda isku dabooleen, go'os isku dabooleen, waa xijaaban yihiin. Uma markaa ka bacdi yarjicna, waa ay laabanayeen, ilaa buyuutihinna, guryahooda ayay u laabanayeen. Yarjicna, way laabanahayeen, ilaa buyuutihinna, guryahooda ayay u laabanayeen, guryahooday u laabanayeen. Markaa kabacdina maa yacrifuuna, xaal uusan garanayn bay laabanahayeen, axadun, cidna aysan garanayn inay mukushaasu ay rag tahay ama dumar ay tahay. Waayahaw, axad asagoon garanayn. Uma yarjicna ilaa buyuutihinna bay u laabanahayeen, maa yacrifuhuna axadun, axad xaal uusan garanayn, ahunna nisaaun am rijaal. Waxaan loo garanayn min alkhalasi, liajli lkhalasi, mugdiga daraaddiisa ayaana loo garanayn, mugdiga daraaddiisaana loo garanayn. Imaamu Nawawi marka wuxuu leeyahay fii xadiidkan waxaa ku sugan istixbaabu tacjiibi bisubxi, subaxa in la dedejiyo inay sunno tahay. Wa huwa madhabu shaaficiyati wa Axmed waljumhuur, waa sida ay qabaan shaaficiyada iyo Imaamu Axmed iyo jumhuurtu say qabaan, waa sidaas wey. Marka wadaad baan arkaya odhanaya, waayaha, intuu waktiga xilliguu soo gelahayo intuu sheegay yaa ayuu wuxuu odhanayaa waxa weeye waa kaas kitaabkii sidaas buu odhanayaa, sunnadii nebiga sidaas weeye. Laakiin annaka culimmadeennii salaada waxa weeye waa cadday jireen. Marka hadda waxa weeye sunnada nebiga, sheikhu asaga hadduu sunnada nebiga uu garab maro, aduu sheikha sunna ma iska raacaysaa mase sunnada ilaalinaysaa? Ya sunnada inaad ilaaliyaa la rabaa. Waaya, waa jiraa xadiis oo sheegaya xoogaa in oo markii maaragta salaada xoogaa in aada loo fiiriyo. Waxay leeyihiin marka culimmadu salaada subax in la caddeeyo waxaa laga wadaa waa haddii dayax uu jiro. Haddii dayax uu jiro lama garan kara mugsoonta salaadii subax inay caddaatay in kale. Yaa markaas in la yska hubiyo waa la rabaa. Laakiin markuusan dayax jirin oo salaaddii loo jeedo awalka waqtiga in laga dukadaa la rabaa. Haddaa tira waa iska caddaynaya ilaa qoraxdii ay soo dhowaato, yaa taasi waxaad u moodaa inay noqonayso sunnadii nabiga oo aan la samayn inay noqonayso aad u moodaysaa. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, Jaabir bnu Cabdillaahi inuu yihi: kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, yusalli duhra, salaada duhur mid dukanaya ayuu nabigu ahaa, bilhaajirati, maalin weyntana dukanaya, bilhaajirati, maalin weyntana dukanaya. Bilhaajirati macnaha waxaa laga wadaa fii waqti alhaajira wa huwa shiddat alxari. Haajirada waxaa la yidhaahdaa kulaylka darnaashihiisaa la yidhaahdaa. Marka zawaalka la gaaro, qoraxduna ay aad iyo aad u kulushahay ayuu nebigu dukan jiray sala allahu calayh wasalam. Oo duhurku markuu soo gala wey, duhurku wuxuu soo gelayaa marka qoraxdu ay cirka kale barkiisa ka zuusho oo dhinac qorax u dhac ay u zuusho, markaasuu soo gelayaa. Kaana nebigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam yusalli duhra, salaada duhur mid dukanaya ayuu ahaa, bilhaajirati, fii waqti alhaajirati, yaa waayahay kulaylka daran waqtigiisa, waqtigaas figiisa mid ku dukanaya ayuu ahaa. Yusalli duhra, duhurka mid dukanaya ayuu ahaa, bilhaajirati, fii waqti alhaajirati, kulaylka daran waqtigiisa figiisa mid ku dukanaya ayuu ahaa. Oo waa markii Zawaalka la gaaro ayuu nabigu dukan jiray awalka waqtiga. Waalcasra wayusalli alcasra, salaada casrina nebigu waa dukanahayey sala allahu calayhi wasalam. Salaada casirna nebigu waa dukanahayey. Washamsu, qoraxduna xaal naqiyatun mid saafi ay tahay ayuu dukanayay. Macnaha qoraxdu ay saafi tahay maxaa laga wadaa? Waaya, macnaha waxaa laga wadaa hoo waa saafi, waxaa laga wadaa wax boor la yidhaahdo iyo wax isbeddel la yidhaahdo ayadoo uuyan gelin, nadiif ah, kulaylkeedii leh, jaalla jaalla iyo waxba aysa gelin ayuu nebigu dukanayay sala allahu calayh wasalam. Waa casarka ayuu awalka ka dukanayay. Walcasra wayusalli alcasra, nabigu salaada casrna waa dukanayay. Washamsu, qoraxduna xaal naqiyatun mid saafi ah ay taa wey, lam tadkhulhaa sufratun walaa tagayurun, wax isbedel la yidhaha uyan gelin, say duhurkii u ifaysoo kale, midabkii duhurka ayadiyo xilligii duhurka midabkay laheed ayadoo leh ayuu nabigu casarka dukanayay, oo macnaha awalka waqtiga ayuu ka dukanahaya wey. Walmaqriba wayusalli lmaqriba, nabigu salaada maqribkana waa dukanahaya. Goormaha? Idaa wajabad, qoraxdu markay dhacdo ayuu dukanahayay. Idaa wajabad ay shamsu wey, qoraxdu markay dhacdo. Shamsadii waa la xadfay, faacilkii waa la xadfay, lilcilmi biha, la ogyaha loo xadfay, waa la iska garanaya hadda wey. Waxay lamid tahay Qur-aanka xataa tawaarad bilxijaabi oo kale. Tawaarad, shamsadii lama sheegin, waxaan loo sheegin waa la iska garanaya hadda wey. Waalcishaaa wayusalli lcishaaa, nabigu cishahana waa dukanayey. Soo u dukanaya marka? Yu'akhiruhaa, salaada cishaha nebigu dib uu dhigahayay axyaana waqti waqti, wayucajiluhaa, salaada cishaha nebigu waa dedejinahayay axyaana waqti waqti wey. Marna dib uu dhigahayay, marna waa dedejinayay. Say kale ahayd waa kan tafsiirkeedii. Idaa ra'aa nebigu hum saxaabada hadduu arko ijtamacuu xaal ay kulmeen hadduu arko, yaa cajala waa dedejinaye, cajala waa dedejinaye salaada ko waa dedejinaye. Waa markii la leeyahay axyaanan wayucajiluhaa axyaanan tii wey. Waidaa ra'aa nabigu hum saxaabada hadduu arko abda-uu xaal ay daaheen hadduu arkana akhara dib buu u dhigahayay. Yaa wasubxu, salaada subaxna kaana nebigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam yusaliiha inuu dukanayo bikhalasin fii khalasin, mugdi figiisa mid ku dukanaya buu ahaa, oo fiidu bimacnaa bacdu bimacna alfii weeye, ama bikhalasin maca khalasin, mugdi maciisuu nebigu dukanaya sala allahu alayh wasalam. Khalaska waxa weeye dulmatu aakhiri leyl, habeenka aakhirkiisa mugdigiisa weeye, oo habeenka aakhirkiisa mugdigiisoo jira ayuu nebigu salaada ka baxayay sala allahu calayhi wasalam. Waaya, xadiid kalena waa xadiidkan asna aad buu u faahfaahi doonaa. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.